Dhiga.
Hubka dhiga, soo duceeya dheh, soo duceeya.
Ii soo duceeya. Insha Allah dad iyada ka xunaa jiro. Sagal qof wanaagsan waaye, qof qalbi wanaagsan waaye, qof dadnimo la waaye. Maanta dad badan iga dhicis, dad badan oo maanta aniga inay dhibaateeyaan rabaan iga celisay. Ilaaha og intay ii martay, intay ii
Anfac waxaa la isku dayay galabta in magaalada Nairobi in lagu bahdilo.
Oo laigu dhibaateeyo oo jirdil la ii geysto.
Ayadoo jirtin loo geysanayo. Aniga waxaa ku dhahay ma yeelayo waxaas. Sagalaa lay dhahaa, Ilaahay baa runta lagu jecel. Qofka bini'aadanka ah u dhimo, runta ku dhimo. Calaa kulli xaal, maami, hore u soco. Waxay kuu tahay dhiirigelin, wax kaad maqan
Waxay ku tahay dhiirigelin, kufsigaa dhiirigelin ayaa ila soco.
Ma laha, wax lagugu samayn kara ma laha. Neefa qosol he ayay macaan, ayay ii qosol macaan saasaa.
Qasab waay, qosol ayay macaan, qosol.
Kaa rabaa Soomaaliyey, wixii dhacay way dhaceen. Anfac waxaa idinka rabaa inaad soo garab istaagtaan, inaan waxaa ku dhahay muraalka qalbiga inaysan ka dareemin inay wehel la-aan tahay, inaan wehel u nahay. Caawa lifea soo wada geli doonaa.
Insha Allah.
Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, 4 saac habeenimo wixii ka dambeeya aan soo geli doonaa. Su-aalo lama weydiin karo, su-aalaha weydiinina, annagana hana weydiinina. Soo maahan ayay? Annagana hana weydiinina, Anfacna ha weydiinina. Wixii dhacay way dhaceen, halkaasaa looga gudbaa, adeer.
Abaay abaay, kufsi ma halkaas looga gudbaa? Kufsi halkaas looga gudbaa miya? Mii maqlaysiin?
Naagtaan leedaaba.
Muudii gala, muudii gala, war cusba, war xoog lahaa soo socda, muudii gala.
Luga
Dhacay maxay ahaan jirta? Maxaa tahay? Maxaa lagu yeelay?
Taasna way damqini haddaa sii wadwadiin.
Maya
Walaashiina ahay, wax walba meeshina ku dhamaadaan waaye.
Waa sax.
Inaad duugtiin waaye.
Inaad duugtaan waaye. Ka daaya warka, ka daaya adeer, faarfaarka hala daayo. Waa idin salaameynaa, Anfacey. Dadka ayay ku adiga ii kaasoo tuubaraacay. Waxaan ku dhahay sakaraadka maxaa leedahay? Hal iyo labo.
Walaalayaal, horta sidoo qof wanaagsan waaye. Hadaa shalaysaysin oo isku dhacdeen waa meesheedii. Aniga isagalaa liisoo dhexmarin, isagalaa liisoo tubaraacin. Waalidkii waaye, walaasha iiga weyn waaye, madaxa ii saaran tahay. Hal walaa wax ka wada cunne. Walaal, hadday saysiin meel kale isku dhexmara, laakiin kale.
Tuugsiga daadheh, tuugsiga daadheh, meelaha afaraha lasoo gelgelaysa iska daadheh. Hub kaa weyn way ku jabiyaan, lafa kaa weyn maxaa la yidhahda?
Ii ku jebiyaan.
Lafa kaa weyn way ku jabiyaan. Gabadhan waa gabar boqortooya, waa gabar Hawiye ah, waa gabar Soomaaliyeed. Abgaal to Abgaal, Abgaal dagaal ma dhex yaala adeer. Dadka isla Abgaal baa ishaysta, isma haystaan. Waxaas forgad baan dhahaynaa. Aniga boqortooyo Soomaaliyeed baan ahay. Qof kastoo Soomaaliyeed I love you baan leeyahay. Saasayna ku dhammaatay warkii. War dambe ma wadi kartaan. Maxaa leenahay?
Way dhamaatay.
War xunow.
Wadwadaha ku go'o.
War xunow laguwaa. We love you, Anfacay. Jiro joog. Caawa gamekaas calaashaa waxaan ka wada caawa lifekaa soo galayno. Gabadhaan walaashiina qalbiga ha loo dhiso, niyadda ha loo dhiso, inay gabar Soomaaliyeed tahay hala tuso. Dhammaan waa idin salaameynaa. Waxaan khaasatan salaamayaa familiga ay ka dhalatay Anfac. Hooyo hadday tahay, aabba hadday tahay, waxaa idin leenahay qalbiga idinka ogsoonin, waxaas xalay dhalay ka noqda.
Okay, halkaas ma joogtaa? Maxaa haray? Horta qofkaan qof gaanjibada waaye, gaanjibad kale Ilaahay waa ku soo sallidi doonaa. Gabadhii hadda soo hadashay, dhegeysta warkeeda, waa kanaa marka.
Waani salaam saaxiibayaal. Xalayto ma hadli karin, qoraalan u sheegay in lay qasbay aniga. Sagal way qasabtay, waxaan raalli keenay iga duubatay. Arrin kaleeto aa u digaya waxay tahay gabdhaha beri shaqo wadaag uu tegi doono ka taxadira. Sababta ani gurigeeda geysana sabab kale maan digagarin. Guriga wax lagu duuduubo, musqusha camera ku dhegneed, qolka camera ku dhegan. Gabaraha ahay guriga waa filimka marka lagu duuba dharka laga bedelana, musqusha waa lagu qubaysana. Ani hadhow anoo qaaban, anoo musqul ku jiro, anoo jiifo si kala haddaa meel ku aragtaan, cid kale ima soo dhigin, Sagalaa isoo dhigtay. Eedaan hadhowtay dembigeeda qaadayso. Ani gabadhaas waa ka xishooday, man rabin inaan ka hadlo. Eeda iga xishoon weysay, waa ka gaabsada, waa ka gaabsada. Waxaan inay igu tilmaamtay intaasaa nii sheegaa guys. Videogaas inoo soo dhigayaan la ii sheegay anuu qaaban oo quweysahay iyo haddaa aragtiin cid kale maa Sagala loo egsahaa. Waani salaam saaxiibayaal. Xalayto ma hadli karin, qoraalan u sheegay in lay qasbay aniga. Sagal way qasabtay, waxaan raalli keenay iga duubatay.
Arrin kaleeto aa u digaya waxay tahay gabdhaha beri shaqo wadaag uu tegi doono ka taxadira. Sababta ani gurigeeda geysana sabab kale maan digagarin guriga wax lagu duuduubo, musqusha camera ku dheganeed, qolka camera ku dhegan, gabaraa ahay guriga waa filimka marka lagu duuba dharka laga bedelana, musqusha waa lagu qubaysana. Ani hadhow anoo qaaban, anoo musqul ku jiro, anoo jiifo si kala haddaa meel ku aragtaan, cid kale ima soo dhihin, Sagalaa isoo dhigtay. Eedaan hadhowtay dembigeeda qaadayso. Ani gabadhaas waa ka xishooday, man rabin inaan ka hadlo. Eeda iga xishoon weysay, waa ka gaabsada, waa ka gaabsada, waxaan inay igu tilmaantay. Intaasaa nii sheegaa guys, videogaas ina soo dhigayaan la ii sheegay anuu qaaban oo quweysahayay iyo haddaa aragtiin cid kale maan, Sagala loo edsahaa. Waani salaam saaxiibayaal.
Jooji marka.
Xalay.
Akhyaarta, maxaa maqasheen marka?
My friend, horta Sagal waa naag marwaa oo meel degan, lesbianna ma aha, naagna waxba kama duubato. Gabadhaana iyadaa ma arkinoo beenaaley kadaa'ibada oo Ilaahay insaan aan aqoonin waay, ma garatay?
Lesbian waa may dhahday?
Warkaan haddaa idinka wadadiin, idinkaa kasii qaab daran.
Lesbian may dhahday?
I'm telling you, she is liar. I'm telling you.
Ma ord naga tag kaale xadaa Hooyada hoos.
Waa soo cabsi jidaada was qabiilkeeda qaaday.
Kiniisad waana sharmuutada ugu weyn ee Kenya.
War gabadha Astaqfirullah alcadiim, gabadha xabisata maa dhahotaa ene.
Baastarad
Muud gala, muud gala. Hadda anaga waxaan ka hadlaynay, maxaan ka hadalnaa hadda? Lesbian maa maqasheen?
May, naagta waa naag.
Maxaa keena lesbian?
Wallahi waan soonkay naga furi rabaa naagaa. Naaga waa naagta dheesag meel kasta kaamira ku xirto. Daar Caliso markaan la dagaala kaamiro xataa waxaan ku xirtay tiri
Bismi illaahi raxmaan hadda aan naga dhaaf.
Eedaa dhahday, Sagalaa dhahday.
Maya, maya, hadda waxaan ka hadlaynaa wixii aan maqlaynay. Annaga lesbian ma maqlayna, waxaan maqalnay meel kasta.
Qasbaa waa Markay dhahayso forget iska dhah nolosha baa qof la kufsaday oo dhaawac ku yaal maa forget dhihi karto wax kasto. Annagaa nolosheega wax kasta ka waran. Naagtaanaaba ka dambeysa waxa dhan wallahi.
Okay, u kaadiya marka. Maxaa maqasheen gabadhii xalay horta in la baha oo macnaha la qasbaayo? Waa ujeedeen maahano in la qasbay, qasab ku hadal. Qof kasta ra'yigiisa ha ka hadlaya, yaa la isku colaadin, laakiin wax aan meesha ku jirin yaa la keeni.
Wax walba iska cad yihiin Soomaaliya. Gabadha inay Inay qasbayso.
Soona ku soco. Ku soco shiir.
Waaba laga dareemaaba because of waxay u yeerisay ka daba dhee ayay maxaa dhahday? Saas ma dhaha, saas ma la dhaha, lafkaa weyn waa ku jibisaa ma la dhahe. Xalana markay leefka soo furatay waxay samaysay, waxay dhahday: "Naayaha adoo soo dhug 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 soo loo gurigeyga soo gelaysaa lagu keenayaa oo cid kusoo qasabta ma lahan oo adoo orday sidaa gurigeyga dalaq soo dhahda." Kaamarooyinkana way ku haayeen, ma fahante? Soo marka ani maamadan wax ka qaldanaa fahmi lahaa. Ayada maxaa karkarinayo? Maxaa afaarahaas geliyey? Naagta la kufsadana ma dhalin, ninka wax kufsadana ma ahan. Bal dhibaatada ayada haysato maxay tahay?
Ay ku socda dee barnaamijka soona iyo qofka mar
Fiiri, anaa war ku sheeg, war anaa ku soconaya meesha. Fiiri naagtaaneeti.
Qofka hadda sugto. Midda kale, qofka haddoo dhaho gabadhan lama kufsan, yaa la caynin, ra'yigiisa la dhegeysto.
Gabadhan waa la kufsaday, gabadhan waa la qasbooyaa. Naagtan khanja haween leh aa gabadha soo qasabsatay, ma fahamtay? Aa iyada ka kiiskiida ka dambeysay, ma fahmino? Qof la xooga qof kiiska iska tuur, maxaa la dhahay? Sheeg, kiis la tuurayo maxay tahay? Yani been inay gabadha ka sheegayso. Bal fiir habartan gabadha dhali karto, Ilaahay ha kasoo furto, waa nikaabad waaye, naag Ilaahay ka cabsanaysa, rasuulkiisa ma aha.
Maya. Kiis oo kiis la tuuraayo iyo kufsi la dhahaayo waayo aragnima ka heshan weligaa maqashay?
Weligaa ma maqlin saraxatan. Gabadha way afduuban tahay yaaqi, gabadhan way afduuban tahay. War gabadhan aloo kaco. Xamar xitaa wallahi mudaaharadan ka arkaya ka dhacayay, wallahi guud saraxatan. Gabadha loo kaco, gabadha dumarla haddaan nahnay, islaan haddaan nahnay, saraxatan wiilasheena kulli gabdhaheena xaq ilaah weli ee gabadha.
Basana Akhbaaraad isoo gaarta kowdhe.
Haye haye, soo akhbaar.
Waxaa la dhahay naagtan waxaaba isku waxaa la dhahay naagtan gabadhan lacagay ku leedahay. Waxaa lacag lagu leeyahay Sagal. Sagal lacag markii lagu leeyahay Sagal iyo maxaa la yidhi gabadha Anfac la dhahay iyo wiilkan oo Roberta la dhahay soo waa isfureen. Marka waxay rabtaa Sagalay rabtaa inay fadeexayso lacagta, maxaa la yirahda ay weydii, maxaa la yirahda ee lagu leeyahay inay meesha ku baabi'iso. Raggaasay usoo dirtaa la dhahay see labada dhinac iskugu keento, ma fahantay?
Xaliyay dheheysay gabadhan, waxay tiri lacaga markii maalintii koob ay hadlaysay waxay ku tiri: "Raali abaayo, lacagaan kugu leeyahay, lacagteeda iisoo dhammaystira," u tiri.
Fiiriya, gabadhan waa la xadadooyaa. Gabadhaneeti waa afyahan, tan wajibulaartan afyahan waa wajimuufadaneeti, ma fahminooyaa? Waxay gabadhaneeti waxay kasuubinoosaa wax aan jirin, ma fahamtay?
Marka lacag ay ku leedahay, deenay ka rabtaa. Midda kaleenta video la duubaysa, bal fiiri musqusha haddaa liisoo dhigo ku dhahday, qof kale ima soo dhigin, iyadaa isoo dhigtay. Bal fiiri gabadha waxay geersiisay. Waxna iska tuur gabar la xoogay ee leedahay hilmaam qadiyadaada. Gabadha laga qabtay, islaamka laga qabtay naagta aneet waa naag nahaabad eh, waa naag Ilaahay soo kalifatay saraxatan. Wiilka ay sheeg beenta ay ka sheegaysa ay dhehayso, maxaa been laga sheegaan? Wax cad oo banaanka yaala waa gabadha la garaacay, iyada ma aha lagu lahaa sida naasaha ma aga garaaco saraxatan. Xasbi Allah wa nicma alwakiil fi Ramadaan ala joogaa.
Fiiri, waxaan siinaynaa xuural cayn. Qof kasta qofkii raba haddoo dhaho waa la mana kufsan, qofkii dhaho yaala waxba laga sheegin, ra'yigeeda aan dhegaysano, laakiin adinkaas ku xadgudbin, qof kasta ra'yigiisa qaado.
Qolkana like saara. Ha, sharena dhaha share.
Korka share noo, korka like noo saara, follow soo dhaha. Xuural cayn, ka waran marka ra'yigan gabadhan xalay laaf duubay, haddana se u hadashay in maqlaysa in xoog lagu haysto, ma dareentay?
Assalaamu calaykum. Horta gabadhaani gabar hadalka lagu qasbaayo ee ahayd, ma fahanta? Ana labada gabdhood waxba may ahan, Soomaali musliman la isku naanaa, ma fahanteen? Waxaa ii muuqata gabar hadalka xoog lagu dhahsiinaayo. Ma ogta anaka Ilaahay aqli woona siiye, ma fahante? Marka gabadha gaanjibo waaye oo qamanka waaweyn, Ilaahay sharteeda hanuug shartar Soomaali Maxamediin ahno. Gabadha masaakiintana xaqeeda Ilaah usoo ifiye, ma fahante? Alaasaan ugu baxay.
Anaga waxaan rabnaa musawirkan meesha saaran, Xasanoo, gabartan wejiga u daboolan, sheekadaa nayti naagtan oo maxaa la dhihi jiray bucbuca ah iyo whitenka, maasha Allah, cijaha u samaysan. Horta waxaa dhil igu diloy mataqaanaa maxaa waaye? Gabarta se u fadhida fiiri, waa la daminaa saacaddii la rabo, saacaddii la rabana waa la daaraa. Hadal aamus, hadalka taa waa loo soo sheegay, halaa hadal ay dhehayso naag dhan waa la kufsaday. Halahaan ninaa iskugu tagta Etoobiyaan beejadiisa adduun la sheegooyo, haddana la dhahayo wixii waa dhammaadeen, iska dhaaf, wixii waa la duuduu, waa la dhunjiyey inta buge.
Fiir abaa ku dhahda iska ilaaw forget iska dheh, kufsi maa la hilmaami karaa abaayo?
Duuduub, maxay ku
Anoo weligay ugu dhicinaaba ka xumaa hoowaay.
Ha dhamaysatee, ha dhamaystee, muud kala galaya waxaa nagu noqon.
Haye walaalkay, halahaasa ku darsare basne.
Ha, annaga waa hurdi weyne, waa harsa weyne, cunugta waa la ooyni, waa la balabalanay. Markay tiray ya maxaa la gurigaaga wixii ka dhacay waa og tahayay tiray, animaa kusoo qasbayay dhahday, mise qoryaa lagu keenay? Marka ma diidaysiin kufsashadan inay gurigeeda ay ka dhacday? Wixii dhanaan banaanka soo dhigaa markay tiri hardafay tiri xali markay dhees, wixii dhanaan banaanka soo dhigay tiri gabarta la kufsaday. Naagtan harjaf intay tiri gabadha intay keentay intayna hadlinay ka gaaratay wixii gurigaaga ka dhacay. Okay, guriga maxaa ka dhacay? Unuku waay markasta noolagu keenaa hool oo qabyo ah, hool oo dhex marayso. Unuku maxaa noolagu keenaa? Unuku maxaa nahay? Dabaal maa nahay? Waxa kaamil fuul ha noola siiyo. Haddana naagtan iyo ninkeedaba ku dheganeeda, ninkaa dad igu dalbada, ninkaasaa iyo naagtan booska ee kasoo gasho ugu banaan maxay tahay? Wiilkan inuu wax haleeni way caddahay, gabadhaanaytaa dembiga leh. Gurigaasna wixii lagu suubiyo unukaa noola sheego. Maani maano unuka igaarkaan u danaaninayna. Ani saacadaan waxay ka bilaabatabo igaarkaan ula jiraa. Gabartan hala soo caddeeyo. Naagtaan gabartan waxay ugu roortay gurigeeda u keensatay ay tiri isnaa TikTokan daara, waxaan ani ku dhaha dhehe, waxaan ani ku dhihina ma dhihi kartid. Sida eygii kale u fadhidaa fiiriya, hadalaa leeyahay hadalka markaas wadani wixii ka qabayso adoo shan ninku kufsaday, Etoobiyaanku kufsaday. Ani ma 2002gin waa sheegooyin, 2003 waa la sheego, ususee wax u jiraa? Yani ma ciideys karna unuka ma soomi weyni hee, ani igaarkan ula jiraa.
Xasana noogu soo celin codka, raali adoo eh.
Soonka ku celis waaye, soonka ku celis waa lagu bilaab shanta, soonka ku celis waaye.
Ma hadli karaa?
Hadal, hadal qurxee.
Haa, horta waa idin salaamay dhammaantiin. Inantaana wixii ku dhacay waan ka xumahay. Anigu codadka waan dhageystay, videoga ma arag, mana jeceli weliba inaan arko. Dhibaatadu waxay ka jirtaa walaal, inantan iyo inantan way wada shaqayn jireen, maadaama isku tiim ahaayeen oo wada shaqayn jireen, asxaab horena ahaayeen. Anigu si aan dareemay markaan inanta yar arko la kufsaday iyo sheekadu say u socoto, shirqoolka gabadhan weyn baa ka dambeysay. Sababta inanta yar oo afjigayso hadeerta u leedahay dhib maahay ka gudo, waa cararo wixii hore ilowna, ama ninku ha soo dirsado gabadhan weyn ama iyadu rakaataha ku qabso bilaasha loogu shaqeeyo. Dee hablo badan basaha lagu sameeya latanuun bay dharan waxay soo samaysay ma ogine. Gabadhan weyn baa dembiga ka dambaysa anigu aaminsanahay.
Sababtuna waxa weeye dee saaxiibadaa dhibintaa le ku dhacday, waad la barooran lahayd, dhakhtarkaad la tegi lahayd, dadkaad usoo bandhigi lahayd, waad la ordi lahayd. Hase inay ku tahdo iska iloowa, ka dhaqaaqoo dhaaf. Waxa ay duubtay hadda codkaan dhegaysanaynay, dee iyadaaba isku gelinaysaba, iyadaaba isku cadaynaysa dembigii. Inantan yarna waxay tiri waa lay afduubay xalay, wax si fiican uma hadli karaynin. Wax kalaa bay ugu hanjabaysaa gabadhan. Gabadh wacan hadday tahay, siday ugu hanjabtaa? Fulooyo kalan kaa haya inanta yaray ugu soo dirtaa. Marka gabadhan rakaata inanta yar ku haysatay, nimankan ayadaa u karaysay, gurigeedana waxaanu ka dhacay. Naagtan baana waxaan ka dawa, naagta xabsiga hala dhigo. Runtu markaasay caddaanaysaa. Tanaad waxaan la yaabay, mataqaanaa, fihiimaan ogeyn oo tanaan og koonfur hablaha jooga mala miyaa rag waar aabihiin wasay xiniyaa iska jira nimanka reer koonfurow. Wallaahi bilaahi tallaahi, maanta haddii nimanka heli lahaa xabad xabad baanu aasi lahaa. Way hablihiina idinka hor kufsanaya, way uga dhiidhihi weydeen, way u arki weydeen hablihiina. Bal inantaa irsay u ooyeyso, u jaqaaqle marka idaacadaha laga shidayo. Noloshii forever intaasan jiray ma aragaan. Maxay tahay waxaana bila dhiiga? Waa arrimay, wax ma idiin sheegaa? Inantan yara social media ka fadhiiso, dhaqan maskaxda u dira, naagtana xabsiga dhiga, ninkaana Ameerika dacwad halaga gudbiya, hala xidho si raganimo leh oo quwad leh oo TikTok ka baxday. Dareerka ha looga shaqeeyo inanta yaroo kiiskeeda ha loo meel mariyo. Maxay tahay waxaan TikTok iyo muluq muluqdan iyo ciddan iyo waxan iyo waxaad ka hadlaysaan? Anigu wallaahi waa idinku kacsanaysa runtiya, ragga weliba reer koonfur. Inantii koowaad maaha, inantii labaad wey, weliba videoga internetka dhex ordaayo. Inantii horaan ogaa Muqdisho wixii lagu sameeyey, dabada wax loogu daray, tanaanu aragnaa kuwo kalaa soo socda. Waar nin walba inan xumay halkaa xabad kaga dhuftaniyo, anagoo arka life ku dila weliba abiwase. Ninka waxaa la yidhi kamarad videogu ku jira, video gabadha laga duubay markii nimanku kusoo farxumeynayeen, na ha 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 la hebel raali geli, codkiisaa ku jiro, lifekiisaa ku jira, magaciisaa ku jira, wadana indhaha la iska tuuraya. Waxaan waa laga dambeeyey, naagtan buuran baana ka dambeysay ninka guriga u keentay. Ninkaas hadduu lacag siiyada u taallaa, hadday iyadu sharkaati ku hayso, maxay usii waday lacagteedii? Inantan yaroo la kufsay lacag bay gabadhan buuran ku leedahaa, lacagteedii ma siisay tidhi, way u haysaa lacagteedii, rakaatay ku haysatay oo lacagtan bay rakaatay uga haysatay. Markaa anu waxaan taaganahay gabadhan buuran ha la xidho, kadabgodada ha la soo xidho, xabsiga ha la dhigo, ha la baadho seekada, ha la baadho telefoonada, ha laga wariyo, Kenya ha lagu dacweeyo bahasha joogta. Rag Soomaaliyeed oo kiiriyaato sharciga garanaya ama dad islaama diinta garanaya ma joogaan meesha miyaa? Meesha ma yuhuud baa ku nool? Waan ka yaabee. Anigu waan iska aamusaya, madaxay xanuunaya, neerfuus baan ahay. Gabadhaa yar sharci islaam iyo sharci gaal labadaba gacan lagaga shaqeeyo. Dadkii saa u galay hal waqti 25-ka hableen yara saa loo kala jiidayaa oo bigrada ha laynagu horgogoynayaa oo bahalka candhufo lagaga tufaya. Rag Soomaali aabihii wasa, ragga Soomaaliya gurigiin.
Haa, codkaan iigu celinaya codka.
Hor u fiirso.
Codka dhegeyso. Codkaan ku celinaya, codkaada dhegeyso, waa kaas codka.
Waan salaam saaxiibayaal. Xalayto mahadsan karin, qoraalaan u sheegay in lay qasbay aniga. Sagal way qasabtay, waxaan raali keenay iga duubatay. Arrin kaleeto waa u digaya waxay tahay gabdhaha beri shaqo wadaag uu tegi doono ka taxadira. Sababta ani gurigeeda geysana sabab kale maan digaagarin guriga wax lagu duuduubo, musqusha camera ku dheganeed, qolka camera ku dhegan, gabaraa ahay, guriga waa filimka marka lagu duuba dharka laga bedelana, musqusha waa lagu qubaysana. Ani hadhow anoo qaaban, anoo musqul ku jiro, anoo jiifo si kala haddaad meel ku aragtaan, cid kale ima soo dhigin, Sagalaa isoo dhigtay. Eedaan hadhowti dembigeeda qaadayso. Ani gabadhaas waa ka xishooday, man rabo inaan ka hadlo. Eeda iga xishoon weysay, waa ka gaabsada, waa ka gaabsada, waxaan ina igu tilmaantay. Intaasaa nii sheegay guys, videogaas ina soo dhigayaan ii sheegay anoo qaaban oo qubaysahay. Haddaa aragtiin cid kale maan Sagala loo egsahaa.
Ama hala qeeliyo ama hala boodo, Sagal kiiskan waxay ku leedahay. Ogaada hadalkaas, ogaada. Sagal naagta shirqoolada dhigtay ayay kamid tahay.
Waa iska cadaaba.
Taas la socda.
Taas wayba iska cadaaba.
Teeda kale hamar kiis ku ifinaa abti. Sagal dadka abiisha ku haysataa waa Hamar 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 hamar.
Ee hadalka balna siiya dee annagana bal.
Okay, siiye siiye.
Hay, hadal waaye.
Maya, dhamaysaaba dhamaysadaa ku jiray sii magaa kadib insha Allah.
Okay, Sagal waa loo jeedaa YouTube-keeda waxay ku kalkacsataa waxaa waaye gabdhahay ku haysataa abuse, meel kasta camera ku xiratay, suuliga camera la dhahay, fadhiga camera, gabdhaha ee dharka markay bedelanayaan qolkay galayaan camera ku xiran. Gabadha hadhow camerada waa loo dirayaa, sawirkeeda loo diraya oo qaaban. Marka waa inay tagtaa, qof qaawan, sug, qof qaawan ma fiicna si lasoo dhigo. Marka Sagal hala qabto, Sagal laamaha amniga haloo dhiibo.
15 dabaq.
Wax weyn aa ka qaldan gabadhan. Gabadha buuran hala qabto. Gabadha buuran waxaa ka qaldan, sheedaana ka buuxa gabadha buuran. Marka leefka sheer dhaha.
Alaga naqsadana maxaa la dhahay? Isheeg adi sheerki alaga naqsado gabadhaasiyati buuran tan qanjaweyntaaniti.
Si toos ah gabadha buuran le follow ka laabta, follow ka ceshta YouTube-keeda, halaga subscribe halaga laabto wecesha.
Report, report. Horta afka ka xiri lahaa afka, wallahi anidaa ka xiri karo wallahi.
Haa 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 haa, adigu kaca Soomaaliya, kaca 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 kaca, dhiig yeeshta.
Walaala, ragga Soomaalida oo dadkanu meeshay ku nool yihiin jooga, saldhig bay leeyihiin, maxkamaday leeyihiin, dhul islaam baa
Maalima la isoo qabto maba ogiya, laa ilaaha ila Allah.
Dhul islaam baa la joogaa.
War u hayn.
Anigu waxaan leeyahay dadka halkaa jooga gabadhan ha la xidho, su-aalaha ha la weydiiyo, moobilkeeda ha la baadho, gurigeeda sababtii suuliga loogu xidhayo maxay tahay kamarada? Sababtii hurdada loogu xidhay kamarada maxay tahay? Waay qofku bilaadanka la weogin, dad baa u imaanayo filimo ku duubay, waa meel mujtamaca iskugu imaanayaane, way hablaha u duubaysaa? Way looga cabanaya haddana gabadha wax ka jirin? Way u gariiraysaa oy gabadhaha u dabooraysaa, leedahay ina walba aamus aamus, oo ay gurigeeda uga soo qaadaysaa, halkaa u fadhiisinaysaa, saa waxay tahda ugu laqimaysaa. Gabadhan kiiska iyadaa ka dambeysay, maybe sawirada iyadaa fidyada soo qarxisay. Waxana waa rakaato, adduunkana rakaataa ka jirta. Gabadhan ha la sameeyo baadhitaan iyo weliba dadka la shaqeeya ha la waraysto. Asxaab kale gabadhan leedo la shaqayn jiray, hablaha kaloo la shaqeeya haddaynu tan aragnay, kuwaasna talo maxaa kugu maqan? Iyaguna soo saa uma dhib qabaan oo fidyada laga duubay lagama duubayo, soo nimankaa looma kiraynayo, soo lama garaacayo. Ninkaa soo dhex maray gabadhan buuran, ninka inantan isku xumaayeen baa soo dhex maray, argoosi bay ahayd, waxaana wuu ku sameeyey meel wax kalaaba jira. Inantan haddii suuliya sawira lagaga qaaday, hablihii kaloo la shaqaynaya soo lagaga qaadi maayo? Sheekada soo dhinac kala aadi maysa haddana way suuli loogu xidhay adduunka. Gabadhan waa gabadh xun oo shaydaamada. Gabadha hala soo xidho, moobilkeeda hala baadho, fiidiyooda ku haysato, sharciga hala mariyo. Kabacdi inanta yara hala weydiiyo si saxa, inanta yar meel ammaan inta la fadhiisiiyo hala weydiiyo. Inanta yara cabsanayso barba meel lasoo dhifanayo oo halkan lasoo fadhiisinayo, iyadoo runtaa ka hadasha dareed waxaa soo bandhigtee dadka waxbay dhiig ku kicinaya. Anaa idin salaamaya Soomaaliya.
Asalaamu calaykum abaayo, waa runtaa, gabadhan waa dulman tahay. Sagalna gabdhaha dhan oo u shaqeeya mid aysan video ka hayn ama mid aysan rikaato ku hayn ma jirto. Gabadhii Sucdi la dhihi jiray baa kow soo baxday, shan nin bay u ballamisay ayadoo la rabo in la kufsado bay Sucdi shartiyaday ku xirtay. Waxay tiri saas samee oo saas samee oo saas. Intiiba markay samaysay oo lasoo fasaxay oo moobeelkii laga reebtay, waa hadday socday intay leef soo fariisatay wax allaalihi waxay haysay sii daysay. Naagta asaga la leeyahay waa naag qaa'imad ah oo allihii rasuul aqoon oo kalabad ah oo dadka rikaateeye ah oo la shaqaysa gaangiska madmadow. Markay hadashay gabadhii yaraydna oo Daahir Calasow qolkiisa ka hadashana, way u qaadan weysay, way malaysan weysay. Hadday intay habeen hore iyo xalayba u wacday ay tiri haddaad 24 sac iigu imaan gurigayga ku imaan, wixii dhaca ogow. Gabadhu meelay fadhiisatay laadahay, meelay harsatay laadahay, meelay ku hoyatay laadahay, haadkeed waayay noqotay. Meel walbana way ka cabsanaysaa, filmo kale ka haysaa, waxyaabo badan bay ka haysaa. In gabadhaas la qabto oo islaamnimo inta loogu kacayo, soomaalinimo iyo ehelnimo, gabadhaas meel amniyana la geeyo, la waraysto. Sagal waxay tahana ay soo baxda. Waa midda labaad, Sagal habeen hore diinta si toos uga baxday, haddaad ogtihiin.
Ma ogin wallah, baasee uga baxday naga daba.
Habeen hore waxay tiri islaamnimada waan ka baxay oo gaal baan ahay oo gaalnimo Allaha igu dilo haddii la kufsaday tiri. Naagta la yidhaahdo Anfac Yirey beenley waayay tiri, lacag tahriib bay ku raadsanaysaa, luqaafay ku raadsanaysaa. Hadday Anfac hadashay tiri, fiidiyowyada ayaa soo wada fasaxayaa. Maxaa keenay hanjabaadaas xoogka badan oo ay hayso, ay leedahay fiidiyoyaasha hayaan soo fasaxayaa inay gabdhaha u shaqeeya oo masaakiinta ah oo guryaha uga shaqeeya Oo filimada la jira inay fiidiyoyo ka wada hayso soo maaha? Meel walbaa la yidhi jikada ay cunada xataa lagu gariyo fiideo baa kamera ku xiran baa la yidhi. What? Maxay tahay iyada madaxtooyaba saas ugu xirxirnayne? Maxaa qaldan? Musqusha lagu qubaysanaayo.
Ayadaa xala tusiisaba dadka kaamirade.
Fiiri hade, musqusha lagu qubaysanaayo fiideo kamerada laiskugu xiraayo maxaa waa?
Horta hal mid Gabadha kow codadka ee nimanka ee
Maxaa jira? Haye, maxaa la yaabtay? Sheeg.
Codadkana kow intee ka keentay islaantan? Leedahay nin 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 niman ila soo heshiisay, waxay dhahday lacag ii weydiiyey dadkii. Hal qof oo weydiiyey xal waa la waay markii la
Waxa waa la soo samaynaya, walaalo.
Maya abaaye, gabadhaan filine oo la matalaysay, maqal, gabadhaan filin
Naagtan iyadaa isfagaaraynaysa, dad bay u tegaysa, horta waxaa ii duuba.
Kartaa.
Iyadaa soo samaynaysaa.
Lacagtan caadi maahanba, kiiskan 100%.
Naagtan caadi ku hayn.
Aniga warkayga dhegaysta. Soomaalina waa indhow karad. Naagta Sagal la yidhaahdaa gabadhan u ballamisay nimanka. Sagalna waa loo soo ebaalkii ninkii uu xanaaqsanaa naagta la yidhaha Anficay baana Sagal soo dhex maray, lacag baana la siiyey Sagal.
Wallaahi amba turu taa waan qabaa, walle iyo biliyo tale taa waan qabaa. Waayo gabadha yar meesha lagu faraxumeeyey oo saa loogu jiidjiidayo oo saa ugu ooyeyso oo bilaa caawinta tahay, haddii aan inanta yar taasi ku dhici lahayd, Sagalay saaxiib laahayd, dee Sagal baa soo sheegi lahayd odhan lahaa inantan waxaasaa ku dhacay. Way u aamustay intaasoo dhan. Inantan hadday sheegtay waxee gabadhan inanta yar iyadaa rakaato ku haysatay nimankan, iyadaa u keentay ninkan, iyadaa lacag ka qaadatay. Filinku naagta dhinacna uma dhaafo, naagta way lasoo dhiga. Hablaha inantanoo qurana maahee, habla badan baa jiraa oo luuqa ku jira oo aamusan oon weli dabadda usoo bixin. Naasuuli dad bila'aadan ah oo babligu ku maydhanayaan oo dad riwaayada dhiga oo qof walba markuu riwaayada dhigo bootarka maykaabka halkaa iskaga dhaqayo oo hablo guriga deganaan karaan oo marti soo booqan karto. Caalamka xitaa Yurubiyaankan jooga weligay suuli meel lagu xidhayo ma arag kamarad lagu xidhayo. Way kamarad loogu xidhaa meesha waxaba lagu nafsaaba loogu talagalay. Ma dadka kaa jeela duubaya jijada wax laga soo qaadanayo, biyo laga cabayo, oo gabadh bilaa garbasaaru taagan tahay, hurdo qol la seexday oo qof jiifaa joogo, see loogu xidhaa kamarad oo qof maryuus ka bixinaya uu bedelinayahay? Naa waxaan macquul ahayn baa meesha ka muuqda. Gabadhan waa in talabaad gabadhan shakiga weyn waxaa keenay maabeenkii ugu horreysay inantaa yar hadashay way qaylisa. Gabadhan shoog baa ku dhacay, diintaan ka baxaya, sidaan baan yeelaya, kilibada faarkudhiigla ka soo qaada wax ay ku hadlaysa gabadhan way kala hadlaysaa. Wataa inantireed la soo booday, wataa u laqimaysa kule naa wixii kugu dhacay dhib male, ka dhaqaaji. Qof dhanoo jidhkiisii la googooyey oo 20 nin isu qabatay oo qalbigee niyaddaba laga jabiyey oo la abiyuusay oo gabadhnimadeedii la qaatay saa loo burburiyey, sawtaa naa ka dhaqaaji, caalamka u ka dhacdaa. Naa waxaan maskaxda gelayn baa jira walaa wax maskaxda gelaya. Gabadhan dadka Soomaaliyeed oo u dhow ha soo qabteen, moobiladeeda ha laga qaado, kombyuutarkeeda ha laga qaado, marka horta ha loo dhaco, ha la eego fiidiyooyaday hayso, ha la xidho inanteer, ha la warayso, inta meel safety la geeyo. Away dadkii badnaa ee Soomaaliyeed oo Soomaaliya jooga? Waa Soomaaliya meel laga qaxay. Aniga waxa iga yaabanba dadkan Soomaaliyeed oo rag iyo dumar iyo Islaam iyo bahalkiiba wada joogaan oo inanteera intaan lagan caawin karaynin ay marba meel ka qaylinayn. Dadku maxaa iska bedelay? Aaway reerkoodii? Aaway qabiilkeedii? Aaway ilmaaradeed? Aaway hooyada? Aaway aabaheed? Na waxaan de rag ba isku leen jirka uu iskaga dhigi jiray 25 yareero jiqiiqlaas xigay joogtaa.
Ila soco, ma soo laabatay?
Wallaahi bilaahi talaahi waa meesha gudnimaa meesha ku dhaniyo khas caleeg. Na waxaan uma fahmaye inaa ere iska walwalaaqdaniyo muudkeen iska gelayahay.
Ila soco, ma soo laabatay? Akhyaarta ma lii maqlaa horta? Islii maqlaa?
Haa, waa lagu maqlaa, waa lagu maqlaa.
Iyo gabadhan dhib baa ku Dee xalay gabadhii xalay
Toos waa lagu maqlaa. Si toos waa lagu maqlaa.
Saan maqashaa?
Fiiri, gabadhii waxay way soo hadashay gabadhii waxaa soo hadashay.
Muuda muuda ka soo bixi waaye.
War gabadhii baa soo hadashay, ma fahamti?
Haye, hadda wax yar ka maqlaaye. Nagu socon brotherkaygiyo.
Cod xoog leh baa iga Ha, codkan kaa daba geynaa, waa kan, dhegeyso.
Walle waa ka hadlaynaa.
Xalayto mahadli karin, qoraalaan u sheegay in lay qasbay aniga. Sagal way qasabtay, waxaan raali keena iga duubatay. Arrin kaleeto waa udigaya waxay tahay gabdhaha beri shaqo wadaagta uu tegi doono ka taxadira. Sababta ani gurigeyga geysan sabab kale maan digagelin guriga wax lagu duuduubo, musqusha camera ku dhegneed, Qolka kaamira ku dhegan gabaraa ahay. Guriga waa filimka marka lagu duwa dharka laga bedelana, musqusha waa lagu qubeysana. Ani hadhow anoo qaaban, anoo musqul ku jiro, anoo jiifo si kala haddaad meel ku aragtaan, cid kale ima soo dhigin, Sagalaa isoo dhigtay. Eedaan hadhowtay dembigeeda qaadayso. Ani gabadhaas waa ka xishooday, man rabo inaan ka hadlo. Eeda iga xishoon weysay, waa ka gaabsada, waa ka gaabsada. Waxaan ina igu tilmaantay intaasaa nii sheegay, guys. Videogaas in lasoo dhigaya ii sheegay anoo qaaban oo qubeysahayay. Haddaa aragtiin, cid kale maa Sagala loo idsahaa. Waani salaam, saaxiibyaal.
Waa kaasaa, ha lagu socdo marka.
Adduun waa isku dhammaaday, adduun waa isku dhammaaday. Labada daqiiqo ma qaataa mise gabdhahayga waa liga horreeyey?
Oo maanta ma ahayd hadalka maanta miya?
Maanta waa malaynaa, haa, sababta waxaa hore looma haynin horta. Xasan hadda aydan ka hadlayn.
Waa daqiiqado ka hor, waa daqiiqado, waa daqiiqado ka hor.
Horta hadda aydan ka hadlaynay ilaahay inta xukmadda siiyey iyo gabdhaha iyo
Hadda waa kaasa waa fashilma. Ilaah hadduu ku fashilay, hadduu Ilaah ku fashilay, waa kaas hadde. Fashil waa fashil, naagtan ayadaa ka dambeyso. Haa.
Xasanow.
Horta Xasanow, gabdhihii waxaad u malaysaa raalli ahaada, waxaa la daqiiqaysiiya mise waa qaadanaya baayo?
Abo, ku soco.
Haye, waa mahadsantaha walaashadii. Horta alxamdulilah, haddii gabdhihii Soomaaliyeed uu qalbigooda u soo noqday, laga baxay kala qaybsanaanta, dulmigana la wada arkay, Ilaahay mahadiis waaye, waan ugu hambalyaynayaa. Inta dhimanna inay saas u fahmaan oo magacoodii maradooda ay ilaalsadaana ani aan ku bogaadina. Haddii saan mar walba wax looga soo horjeysan lahayn, qof ku dhiiran lahay rag iyo dumarba inuu gabar wax ka soo duubo, ninii naag isqaba iska daayay, nin kaloo shaqaasula inuu gabar wax ka soo duubo ma dhici lahayn, sababtoo ah xaqaa hiilin lahay, dembigiisuna asoo ku noqon lahay meelu galo weyn lahay ama meelay gashay weyn lahayd. Haddaada waxaan ka wada hadlaynay guddoomiyaha meesha madasha Xasan iyo gabdho caqli badan iyo rag akhyaara iyo gabdho badan oo caqli badana in arrinkan uu imaanayo, duubashadan iyo barnaamijkan dambe uu soo dhacay, ayadan ay xalay ay baan ku goodinayso dhehaysay wax alla waxa haayaan soo sideyna, wax ay hayso dulmiga ah gabdhow oo shalay ay ka duuftay yaa u fasaxay? Soo dulinimo ayada ku jirta maaha ila gabar Soomaaliyeed oo waxay u hanjabaysaa gabare waxa ay hayso dulmiga oo video oo taleefankeeda ama laptopkeeda ama computerkeeda ugu jiro, soo waxay ku shaqaysanaysa soo ma aha ilaa ayadaba ayada dembiga isku qiraysay. Allah marka gabdhow kala adinkeeda hoos taala, ragna adinkeeda daba socdaa. Ogsoonaada waddada wanaagsan marka aadaan, ragna waa soo daba socona. Nin qeylqeylinayo geesu baxay haddaa aragto, gabaruu ka goos haystaa, gabaraana ku soo qalqaalinaysa inuu sida khaldan u hadlo.
Waa sax.
Wallaahi bilaahi tallaahi, iska daa gabadha aan qabay iyo gabadhaydii walaasha ila qasida gabadha deriska waryaa saan ila soco kuma hadli karta haday tiraahdo waa aqbala. Soo maxaa u aqbali waaye oo ku qadari waaye gabarootii la qadariye? Waxaa leeyahay marka gabdhow, adinkaa nigala raba dadka dulmigaas noocaas u shaqaynayo ee haddana social media gabdhaha ugu faanayo, sida weji xumada ayada ay leedahay bannaanka u soo dhigtay inaad dhulka ku garaacdaan, annagana waa idinka daba hiilineynaa. Ma samayn kartaan marka? Idaacaddu waa mid af dheere in ereyga xaqiiqda ah adoon ku dulminayn waxa ay qalad ay leedahay gabdhow aad gabadhaas ku tilmaamtaan oo dhahdaan saas iyo saas iyo saas iyo samaysay ilaa idaas ku qirtay. Gabadha maskiinta hooyo la harsan la ee intaas calaacalka baxayaad u jeedaan. Waxaan leeyahay gabadha nacfigaa la dhahay soo maha anfac anfacay. Horta wixii ku gaaray dulmigay kugu gaareen, Ilaahayna kuuma deerinin, ibni aadamkana aduu kula socdaa. Qofka hadduu kufana waa istaagaa, istaag oo wanaaggaagii maxabadaada ka shaqeey. Qalad adiga lagugu qasbo lagugu xoogana marakaaga ma dhicin, dulmi gaarana ma aadan gelin. Sharaf aysa gabadha kale ay leedahooda lahaynna ma jirto. Iban adaaba sii sharaf badanoo gabar loo qasiyey in la xoogay ayaad noqota adig. Annagana waa kaaga hiilinaynaa. Inta gabdhana maanta niyadaada ku dhiso. Shalay haddaa oynaysay gabdhaha inta badan kaa garbinaya, maanta garabkaaga taagay, qosolkaaga hala dareemo. Qaladka meesha jirana saas farta ugu fiiq. Annagana gabdhaha waa daba socona. Waxaa leeyahay marka aad baad ugu mahadsan tihiin fikradaha Xasan iyo macnaha hadallada degdeg oo soo dhacay idaacadda boofsiiska ay wararka soo dhacayo. Gabdhow, falanqada gabadhay saaran tahay si fiican ina noogu falaqaysaan, ninkii khaldanna aad farta ku wada fiiqdaan. Macnaha farta maxay tahay? Dulmigiisiina u sheegtaan, tiraada eedan maliida ka fadhiiso, asluub maliida ka fadhiiso. Wax walbana waa imaanayaan. Diyaaradda ama helicopterta qof sida u yaqaano sagalay ka kor kacdaa, sagalay ka kor degataa. Sabab wiilkii la eedeynaya xataa saas buu hanjabooy.
Videoyaan kaa soo dhigaa. Meeqa gabdhooda video laga haya? Waa la yaabay oo gurigaas gashay. And I believe so, wallahi billahi tallahi, gabadhaas si gaar ugu xumayseen, xataa gabar ehel inas xurmaynaynan aaminsanahay, sababtoo qofka meel walba cidaa kaltatan meel walba video waxay ugu xiran maxaad sheegaysay markaas sababta u sheegayso ida
Iyadaa isku markhaati kacday, iyadaa isku markhaati kacdoo tiri meel walba kaamira igu xiran.
meel walba video ugu xiran ay igu xiran ma annaga afkeeda ka keennay?
Midda labaad, dhinaca hadalka adaa wadee, waxay kaloo samaysay gabadha yartaa iyada laftigeeda dhibaatooyin badan bay ka haysaa.
Waxay tiri waxay tiri ha
Markay u dhawaaqdaba iyadoo dhega lahayn oo indho lahayn bay meeshay ugu dhawaaqda ugu tegaysaa.
Tagi.
Liish maxaa qaldan?
Hadda laakiin inay dhammaan doontaa male
Maxay ka doonaysaa?
Nairobi joogto, hadday Nairobi sagal joogto waa
Haddayna dhammaan doontaan u malayna hadda aadin waa ka hadlay. Haddayna dhammaan doonto gabadha waxaa laga yaabaa qofka biniaadamka hadduu isku buuqo macnaheeda ma waa waarta maaha, laakiin kalsoonidii iyo kontroolkiyaa ka dhumaya. Laakiin gabadha hadalka ugu fiicnaa kama dambaysta maanta way hadashay.
Haa. Haa.
I believe so. Hadday far ugu wacdo sabab u aado anma garan karo unless ay isku buuqii uu kusii badan yahay. Sabab wayba sheegtay wax walba la soo dhigo inay sunka tahay. Iyadana markhaati waxay furtay wax alla wixii video aan kaa haayo aa banaanka soo dhiga. Eedda maanta taagan waxaa raba dadka caqligiina soo ceshto. Eedda maanta taagan gabar la kufsaday videogeeda waaye. Videoyaasha kaloo hayso intay ka keentay sayse gabadha ugu duftay. War qoftan waa xilmi haddii ka xataa maxkamadda lala tago ayadaa isku qirtay videoyaasha aan hayo tiri.
Maanta waxaa dhacday Kenya Saa aragtay ugu taallaa gabdhaha aragtana ugu dulaysan yihiin. Fiidiyoyay ka wada haysaa gabdhaha, way wada rikaataysay, dhibaatay ku wada samaysay. Waxay la shaqaysataa gaangiska oo Nairobi ku joogo oo dadka dilo qala oo fuulay la shaqaysataa sagal.
Waxaan rabaa walaasheedii adaa ku watee 30 second.
Anfac baaqa.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo qof walba oo wanaag sameeyo in loo mahad celiya fiican. Gabar u qoran magaca qalanjo Soomaali oo xali meel ka hadlaysay, raalli ahaada. Waxay ku dhiiratay oo ay sheegtay qalad aan saas u badnay inay tiri haliga cafiyo gabadhan ha iga raalli ahaato. Waxay u diyaar garowday ee markhaati furtay gabadha yaro Afac la yidhaha tabar ma haysa, anaa diyaar u ah oo la dagaalamaya, madaxaan u soo xirtay. Mar alla markaa arkana asaga la dagaalamaya waana dulliyada jiray dadkana dhibaataysay. Aad baan uga mahad celinayaa gabadha noocaas. Waa Soomaali was qabiil taqaanaa, labada qabiilba maaha, laakiin gabarnima soo qaaday in gabadha kale uu soo daahiri doonaa. Gabdha adinka hawsha idintaa laay ku socdo qaad qaad barnaamijkan.
Ila soco, fiiri ee horta wareysiga gabadhan la wareystay, fiiri meesha lagu wareystay, daahaas iyo daaha kale way isku egyihiin. Aniga shakiya igala, maxay tahay taas laftirkeeda? Marka hadda daahaas meesha saaran, haa, Sagal iyo iyada hadda waa isla fadhiya.
Daahee abaye daaha oo lagu wareysanay.
Gabadha meesha lagu gudsanayo iyo naagtan meesha ay fadhido waa isku egyihiin.
Haa.
Warniyo gabdhaha fiiro dheer anu waxaa saas uma arkin. Warniyo fiiro hadda ma karta gabdhaha ag yaallaa. Ana saas uma fiirinba, wallaahi bilaahi tallaahi.
Fiidiyowgaas xalay aan daawaday ilaa abtanow labadayda indhood iskuma keyn calool xumada. Midda labaad, guriga Sagal dhexdiisa waa fidnadu waxay ka dhacday. Sagal intay dad badan dirtay oo geges ka gesnaaga ku dirtay bay waxay tiri beeniya warkaa naagta la yidhaha Anficey, ilaa ay Anficey soo dirtay fiidiyoyadii oo gacanteedu kasoo wada baxaan. Saaka waa hanjabaysay salaa subxigii hebelow lugtaajir maa la dhahay midka la leeyahay bay xalay u saarnayd ilaa saaka u saarnayd. Mahad kale waxaan u celinayaa nin la yidhahdaa maxay ahayd Daahir Diini iyo Qadiijo ee baalki Qalanjo, labada qofood oo ugu dhiigga badan ay noqdeen TikTok. Intuu xalay u koray buu ku dhiiqaystay naagta.
Ilaa ay lifeka damisay. Qalanjo Soomaalina timihii bayba usoo dabatayba, dagaal bayba diyaar ula noqotay inay disho naagtaas. Waxaan leeyahay gabdhaha Nairobi jooga, dagaalka ugu adag ha lagu qaado naagta laleeyahay Heblaayo Soomaali, hana la riboodo ciwaadinadeeda, yuutuubadeeda, waxeeda dhan hala wada ribooda naagtaas. Dagaal ha lagu qaado ahli ah. Waa naagta dhan oo Soomaali baabiisa gabdhaheediiye.
Walaa beentaada ma ahan Qurxee, walaahi beentaada ma ahan.
Waa ka baxay ku soco dadkayga.
100 jooraa maqal gabadhaas gabdhaha hayso fiideo badan ka haysaa la gabdhaha u shaqeey fiideo badan ka haysaa aa maqal gabadhaas. Ma fahantay? Gaangiskeena la shaqaysatay la tu ee maxaa la yirahdaa ee ku shaqan tahay gabdho badana waxaa la yiri ee fiideo ka
Waxaa ku jirtay gabadhii ay dhibaataysay hadda ka hor, Xasan Jeesow, gabadhii ay dhibaataysay Nairobi oo sacadka ahayd oo intay guriga ku xigtay shanta nin. Shanta nin maxaa keenay? Shantaa nin maxaa waaye?
Haa, walaa run waa baase haddaas haddaa keentay, haddaa keentay.
Ha.
Aqli baan leenahay. Shantaa nin oo wada socota, shantaa nin xaggay ku xalaysan yihiin? Gabadhii hore shan nin bay ahayd. Hadda gabadhan waa shan nin. Shantaa nin meelay joogaana la iska rabaa. Guriga Sagal bayna joogaan shanta nin.
Falastiin u dhiibo. Falastiin ka hadal ra'yigaada.
Wejigayna xitaa
Qofka kiisa halaal ha loo hadlo. Akhyaarta ku soco Falastiin haddaa joogto.
Xasan, waa ku salaamin adeer. Horta barnaamijkan naagtaan uu ku bilowdaa, habartan buufsan ee kashawiitada u ega ku bilowdaa, ayadoona ku dhammaadaa, ma fahanti? Waayo hadda gabadhan lifeka markay soo gashay, gabadhan gabar qasab lagu keenay oo hadli karin oo diiqadaysanay u eg tahay. Horta waxaa ugu baaqi lahaa gabadhan dadka ay ka dhalatay inay meeshaas horta kasoo wadaan. Amni ahaan uma fiicno gabadhan, waana gabar yar. Dhibaatada loo geystana waa arkay, laakiin waxaa la yaabay in adeerow nin wuxuu rababa ha dhaho, nin waa keliye adag yahay, laakiin naagaha habartan markii laga soo tago buufsan buufsan markii laga soo tago, waxaa arkay naaga badan oo gabadhan ma ninkii qabiil ahaan ku difaacaan, ma ra'yigoodaa saas ah, ma garan karo. Waayo qof walba hooyo waaye, hooyaa ku dhashay, hooyaa tahay, gabaraa dhashay, dulmiga layskuma raaco. Marka Sagal Buufsan hadda ka horna waxaan u jeeday gabar ay dulmisay oo wax la samayn jirtay ee abiyuusaysay gabartan, waana sixirooley, ninka qabay xitaa sixir ku haysataa oon horay gadaal u dhaqaaqi karin. Ma fahanti in adeer? Dhaagtan balaayada ayaday waxay gaangisyaday saaxiib la tahay, waxa oo dadka afduubtay saaxiib la tahay, meel kastay fara ku leedahay. Naagtan waa tiro badan tahay, waa sixirey, sida loo malaynayo ma ahan Sagal Buufsan. Waxaa ugu baaqayaa dadka Kenya ku nool iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan say gabadhaas yar cadaalad u hesho. Horta habartan meel ha loogu soo wada jeesto. Habartan buufsan ee keliyaha iyo wejiga iyo garbaha ka noole inta dambe aa u moodid suuxaanyo dameerka dameerka ugu foolxumada badana ugu haraanti kulule. Gabdho Soomaaliyeed haddaan nahay, hooyooyin aan nahay, qof walba gabarow dhalay, kaan dhalin waa dhali doonaa. Dhibaatada annaga dumar ahaan aan iska bilaawno horta inaan dhibaatada gabadha, gabadhii la dhibaatay aan u damqano. Ilma adeerayaala, waxaa arkaysaa naaga kaa horeeyo oo raggii difaacayo. Bal Ilaaha idinku dhaarshay, fiidiyooyada indhihiina aa ku aragteen oo qof walba bini aadana oo arkay qofka inuu difaaco rabo ay hooyo dhashay oo si gabar dhalay, war aayahaada dambe ilmahaada xitaa loo fiiriyaa. Naagtan Xasanow balaayada ayaday ka bilaabataa, ayaday ku dambaysaa, waana sixirey, waana mooryaan, waxaasayna la shaqaysaa. Soomaalidanaana heerkaa gaarsiiyey. Soomaalida qof walboo xun ayagaa soo saaro. Haddana sidii gabadhaas booska ku raacsanahay, ciwaanadeeda hala riboodo, wixii Nairobi jooga ha ku jihaadaan. Habartan Sagal Buufsan ah keliya weyn indhaha faraha laga geliyo. Waana idiin dhigay ilma adeerayaal.
Wax yar ma ku darsadaa?
Qolka soo follow gareeya ee drama soo dhaceyso ee sharena dhaha, leegna saara qolka yaa ku soco bro.
Wax yar ku darsadaa, haa. Aniga horta waxaan la yaabanahay Soomaalida waagii hore dad dhig leh ahaan jireen oo wax iska celinayo. Ninkii wax kufsado walaasha la kufsan jiray, kii wax dilo walaalkiisa la dili jiray. Wixii inta ka bixin horta waa la ahay baane. Hadda waxay noqotaybo in oo qofka cawradiisa in views lagu raadiyey oo lacag lagu raadiyey. Waxaan hadda naagta meesha taagan khanjaha weyn leh oo hadda soo saartay meesha waa ka muuqataa inay ay tahay videoga hadda fiirsanayay say u qaylinayso edabdarada waxa oo ka muuqata caayadeeda iyo kuwa meesha u saaran daanyaro meesha u saaran arkaya oo difaacaya. Haddii run ay tahay, fiiri, waa soomana hadda ma sheegi karna waxaan xaqiiqiyiin kale. Haddii laakiin run ay tahay caddahay, Adduunka qof qof kale libin ku haysan karo ama waa ka guulaystay iyo xooga ku haysta waxa la dhahaa ma jiraan. $3,000 ayaa qoftaasoo afjari karta. Maba loo baahnaba ha lagu jihaaday iyo inta ha laga baxo xagga halaga rabadgareeye iyo maxaa la rabadgareynaa? Qoftan family leedahay, cirka kama soo dhicin, warabul kacba in adeeray leedahay, adeeray leedahay, walaalay leedahay, waaliday leedahay. Qof oo dhulka ka soo baxay sida beer oo kale oo xabad gale eh ma jiro. Daday leedahay, dadkeeda haddii xataa looma baahno inay baxaan oo qof ay raadsadaan looma baahno. $3,000 ha dhiibtaano, kuwa baangadaha wata oo jidadka jiifa Kenya ayay ijaaran karaan. Wabilaahi towfiiq, 2 daqiiqa waaye, ayadoo lasoo jarjariyaa la keeni karaa oo video laga soo duubay. Marka qofkii video duubo, video ha laga duubo. Wallaahi billahi waxaan waa istaagi lahay haddii aljazaau min jinsi alcamal haddii lagu samayn lahaa, qof walba wuxuu geysta haddii lagu samayn lahaa, waxaan waa soo afjarmi lahayn. Laakiin hebel aa la xoogaa, waa bixi Xamar lagu xoogaa, mid oo fahmi la dhihi jiray Kenya tagta waa dhuumatay, mid kale Kenya joogta waa dhuumaneeda, meel kale aadee. Xal ma aha taas. Xalka wuxuu ku jiraa qofkii wax halleeyo. War dhiiggii ani aan kasi jiray dadka laga aarsan jiray, anaga markaan wiilal is dagaalna xataa haddii nalaga oo nalagdo oo nalaga xog badiyo waa gaadi jirnay. Xataa waxaan gaadi jirnay ilaa asagoo meel kasoo baxaayo ama dhala jabta meel u dhigi jirnay ama xataa waa ku gooban jirnay. War aarsashada intay ka baxdaan leeyahay, waa yaabanahay be. Maa la aarsada asaga? Qofaa waxaa leenahay waa la aamusan yahay, qof kale waxaa leenahay, waxaa leeyahay waa iska dhaaf, caadi waaye, 2 maalin la wadwadayaa. No, war hal bistoolo wataa ku filan oo $300 la siiyo. Bahashan oo madaxeeda kala jabsan yahay la keeni karaa, 2 daqiiq gudahood lagu keeni karaa, 2 daqiiq gudahood. Marka waxaan jajaleecan iyo caloolxumadan iyo meelaha warwareegaysin joojiya. Qoftan haddii run tahay oo waxaan ay samayso ee ka dambayso, si aysan mar dambe waxaan kale u sameyno, gabdho kale jid ku jiro si la sheegayo oo Kenya iska taagan oo lagu shaqaysto oo oynaayeen oo dadkaasaa u malaynaya Kenya dad fiican ma joogaan, waa iska soo noqon ku jiraan. Fiiri gabdhahan baxaya khaasatan sidoodaba hala joojiyo. Gabdha tahriiba oo safraaya ma fiicna. Nin walba xaafadiis ha joogo, Ilaahay meesha kugu arsaaqo, cooskaaga cun, biyahaaga cab. Gabar safrayso aan dadkeeda ogeyn waa bataatab, waa qalad. Anshaxumada iyo karaamadadana haysato ayay ka mid tahay. Mida iska tahriibaysa Turki joogto, mid kale Liibi taagan, to Algeria laga soo sawiraya xalay arkayay. Yaa jamaaca, maxay tahay laakiin dhaqan xumadan? Waxaan iska socona iska safraaya waa la gabar waxa waaye hilib meel yaalo waay. Qof walbaa damcaya, Soomaali ma ahane ajnabi damcaya, wax walbaa damci karo. Marka bataatanba socodka hala joojiyo. Haddii laga maarmi waayo maho, qofkii wax halleeyo oo la ogaado si jamaaci ah ha loo abaaro. Laakiin Soomaali waa aqaana, 2 maalin meelaha ku bodboteynayaan, berina waxaa leeyahay reer hebel waa ka aamusa, waa aqaanaane, waa ka aamusaysiin. Laakiin dadkii ayada dhaleena la hadla hadday maqlayaan gabadhiina 2,000 $3,000 ayaa idinka xigto. Ana xataa 1,000 igu qora, anaa 1,000 idinka dhiibaya, 2,000 keensada, ha loo aara gabadha. Xataa keligeeda ma ahane, mid gabar kasto cibaaro u noqon lahayd, qofku dhawaan lahaa ma jiri lahayd. Qoorta ha laga gooyo baan weli Kenya baangada dadku dilaan, baangad ha lagu dilo ayadoo qoorta la wado oo gacanta lagu haayo, halasoo duubay idan tookadeeda. Wabilaahi towfiiq.
War ma hadli karaa, ma hadli karaa? Horta meesha waxaa ka socda anu waaba la yaabanahayba. Ma qof baa xaqiisa la raadinayaa mise qof baa la rabaa in la dulmiyo? Maxaa la isfeer wadaa meeshan? Midda kale, gabadhan dhibaatada ku dhacday hadday ay tahay in dhibaatadeeda wax laga qabto oo dhibaatadeeda loo gurmado, dhibaatadu waddo loo maray leedahay, ma fahante? Midda kale, gabadhan dhibaatadu meesha ay kusoo gaartay dal sharci la waaye, waa dal maxkamad leh, boolis leh, hay'ado qaanuuniya leh, hay'ado iisheeg dumarka xuquuqdooda u dooda leh, ma fahante? Haddii gabadhan marka dhibaatada ay kusoo gaartay Kenya ama Etoobiya, marba mid baa dhinac loo wadaaye, oo ay sida ay sheegtay dhakhtarka ee tagtay oo caddeemo dhakhtarka ay kasoo qaadatay, saldhigga booliska maxaa u diiday? Ugu yaraan xitaa saldhigga booliska intay tagto oo dacwadeeda dhigata, xitaa warqadii dacwada ay ku diiwaan gelisay iska soo qaadatay, sida waraaqaha isbitaalka oo kale oo ay haysato, xitaa wax unbay ahaan lahayd. Okay, gabadhani su'aalihii loo baahnaa ma la weydiiyey? Jawaabana ma ka bixisay? Meesha dhibaatada lagu geysta halkeebay ahayd? Guriga noocee buu ahaa? Guriga yaa la deganaa? Dadka gabadhan nimankan u keenayay yihiin? Yaa ayada ogaa inay horta meeshan joogtay? Meesha dhibaatada loogu geysta sidee baa loogu helay? Sidee bay dhibaatada ugu qabsatay? Ayada iyo dadkan qol yaa iskugu keenay? Gabadha ma magaalaa laga afduubay?
Ma jid baa laga afduubay? Wax su-aala fiiri, markuu crime uu dhaco oo crime uu dhaco, waxaa jiro wax la dhaho crime investigation procedure la maraa jira.
Dufano, su-aal ku weydiiyaa.
Ukaadi, ukaadaan dhamaystay, ukaadi. Waxaa jiro waddo la maro. Qofka dhibanaha ahna wuxuu xaq u leeyahay xaqiisa in loo raadiyo, laakiin wax la weydiiyo oo dabagal la sameeyo. Qofka dhibka lagu sheeganayana oo dhibka geystana xaq waxaa loogu leeyahay asagana dhibkii uu geystay in la hordhigo, su-aalana laga weydiiyo. Ma garatay? Midda kale, adiga hadda een tagna kugu qoran tahay, gabar baad leedahay ee lacag baan ah lagu bixiyo, madaxa lasoo jebiyo. Adigaa xaq kuu siiyey kitaabka, xaqa kuu siiyey ee Ilaahay xaggiisa ka yimid ama Nebi Maxamed sal Alla alay wasalam qoolka ka yimid ee dhahaya qof muslima in madaxa la jebiyo, intee ka keenta adoo muslim sheeganaya haddana Soomaali sheeganaya? Waxaa jirta halhees.
Dufano.
Halhees u kaada, one second, one second. 90-meeyadii markii Xamar ee dhibaatadu ay ka socota, halhees baa jiri jiray oo ahaa "Dulmidoonoo dulmidiidaan aragne." Adiga hadda marka dulmi baad wadaa, dulmi baadna rabtaa inaad ka hortagtid. Ma garatay? Qofka xitaa dhibka geysta, ilaa lagu xaqiijiyo dhibka uu geysto oo lagu caddeeyo, xitaa xukun lama saari karo. Iska daa qof kaloo caadiho meel iska jooga, allada madaxa la jabiyo, lacag baan bixinayaa, biskoolad ha loo qaato, baangad ha lagu jarjaro. Waad qaldan tahay walaalkay, aad baad u qaldan tahay. Dulmi baa wataa, naf dhan baad halis gelinaysaa. Maanta naftaas hadday wax gaaraan, adigaa mas-uul ka noqonayo, adigaa laguu soo raacanaya. Ma garatay? Waa in dulmi dulmi laguma xaliyo, waa inaad joojisid. Sidaba qofka Soomaaliga ah, khaasatan ragga Soomaaliyeed, shucuurtooda ma kontarooli karaan. Dad shucuurtooda kontarooli kara ma aha, dad caqligooda iyo maskaxdooda wax ku kala dhigdhigi kara ma aha. Waa rag emotional ah oo dabeesha meesha u socoto u raaraaca. War qofkaa dulmiga loo geysta xaqiisa markaa raadinaysid, wadada saxda ah oo xaqa uu ku heli kara fuul.
Dufano.
Wadadaas raac, ummad kale ha dulminin.
Dufano, dhegeyso. Marka waxaan ka wadaa, fiiri, dhegeyso. Ani waxaan ku dhahay hadda micnaha dembigii lama ogaanin aan ku dhahay, laakiin lacalla hadday dhacdo, fiiri, aan ka soo qaadna lacalla wixii waaba saxay noqdeenba, wax jiray noqdeen. Ma waxaa raadinaysaa hadda? Ma waxa ilaa dhicinaya anagoo Afrikaan ah aan nahay oo Africa aan joogno, aan maxkamad waxa sameynaya oo adduunyo oo horumar sida Yurubiyaanka oo kale, dad qof oo micnaha xabsi loo soo dhicinaa, waxaas ma aaminsani. Haba ahaataba arrintaas si lagu qaboojiyo annaga kufsiga waa nagu batay, ma fahantaad? Maalmo mid oynaysaana meel ma noo soo kori karto. Maskaxda naga cuneen, waxa psychology naga dhigeen. Waxaa loo baahan yahay haddii qofta arrintan in la dhameeyo la rabo, waa in sida Kurdida iyo Bakistaaniyiinta iyo sida sameeyaan waa inaan sameynaa. Annaga dadka waxay aan ka liidano ma jiraan. Gabar haddii la kufsado, waa in asaga lasoo qabtaa, qofkii waxa sameeyey ama walaashiis ama asaga lagu dhigaa. Taas kama tudiinu tudaan waa. Laakiin qoftan hadda meesha la leeyahay gabdhahay gadgadaa, fiiri, aan usoo noqdo gabadhan kale oo meesha gabdhaha gadgadays la sheegaayo, qaabkay u qaylinayso iyo markaan fiiriyey arrimaha waxbaa ka jiro.
Fiiri. Tagno.
Hadday dhacdaan ku dhahay lacalla gabar oo adiga walaal ah u tahay ama abtiga abti u tahay ama adeer u tahay hadday ku dhici lahayd arrintan, maxaa sameynayd? Ma iiga jawaabi kartaa arrintaas?
Okay, waa kaaga jawaabayaa. Marka aad leedahay lacalan ka hadlay, lacalada laftirkeeda aa ka hadlaysa, qof meeshan ku jira ama qof fariintaada maqla hadduu intuu qaato uu dhibkaas uu geysto, soo adi mas-uul qayb kama noqonayso? Yes, share baad ku lahaanaysaa dulmigaas dhacay. Gabadhaana kuu soo hartay. Waxa hadda aan sheegayo waay qof kale oo xaqiisa la raadinayo, waxaa qalada qof kale in xaqiisii lagu tunto oo la dhaho dumarkay ka ganacsataa ee noocan waaye. No, sideedaba dhibaato markay dhacdo oo dhibaatada bulshada ay dhex imaato, qof kastaba dhibaatadaas sida u arka ay uga hadlaa. Ma garatay? Annaga haddaan Soomaalina hal dabeecada xun baanu leenahay.
Mama Dufano, soo noqo. Waxaan ka wadaa Wixii waa soo cadaadeen ku dhahay, wixii waa soo cadaadeen ku dhahay.
One second, one second, one second. Su-aashadan kaaga jawaaba. Su-aashadan kaaga soo Fiiri.
Gadaal loo celin adi hadday soo cadaadaan wixii ka waran?
Brother, brother, wax caddaada haba yaraatee ma jirto. Gabadha wejigeeda fiidiyowga adu ma ka aragtay?
War hadday soo cadaadaan ku dhahay, hadalka ma fahmays ma aan meeshaan kasoo qabanayo.
Way soo caddaadeen baa dhahda wixii, way soo caddaadeen baa dhahda adi.
Ha.
Ma soo caddaanin, intee ku soo caddaadeen? Ii sheeg.
Maya haddayba soo cadaadaana wixii aan ku dhahay, hadday soo cadaadaan wixii maxaa samayn lahayd aan ku dhahay?
Hadday wixii soo caddaadaan, qofka dhibka geysta baa toos loo xisaabinayaa.
Sidee u xisaabinaya marka?
Caddeenba hadday taallo, de gabadhu Kenya joogtaa, ninkuna Maraykan buu joogaa, sharciga baa lala tiigsanaya.
Sharcigee?
Come on, man. Annaga ma Xoolaanu
He, maya, he ani waa aqaan. Afrika waa ka imaanee, sharciga Afrika yaa la ii sheegi kartaa marka oo qofka xaq usoo dhicinayo.
Aan horta aan isfahanno, fiiri, aan isfahanno, brother, aan isfahanno, aan isfahanno. Africa ma dhibaatada ka jirta mase gabadhan xaqeeda sida loo soo dhicinayo? Waa laba su-aal oo macnaha waa laba shay oo kala duwan. Hadday gabadhan caddaato, dhibaatada loo geysta ay caddaato, wiilkana ay ku caddaato, ama Kenya ha looga jaro ama Maraykan ha looga jaro, mar kastaba ninkan gabadhan xaqeeda waa looga soo qaadaya gabadhan. Ma aha.
Yaa uga soo qaadaya marka?
Dee waxa uga soo qaadaya faamilkeeda. Marka horena ummadda Soomaaliyeed baa la raadinaysa, kabacdina faamilgeeda baa uga soo qaadaya.
Ummadda Soomaalida laba maalin wada wada.
Brother, fiiri, fiiri, fiiri hadalka fiiri, logican su-aashaadaa kaaga jawaabaya, su-aashaadii ahayd oo aad i weydiisaan kaaga jawaabaya, brother.
Laakiin waxaan ka hadlaa aniga
Niyahow, sideedaba maalin dhoweed qolkan Daara Cali Sow gabar baa soo qabsata, hooyo ah. Fiiri ah, waxbaa ku tusaya. Waa hooyo gabadhii ee dhashay oo qaangaar ah baa la fadhisay. Waxay tiri wiilka Soomaaliga markuu i kufsanayo xitaa waqti aan kastuumada iskaga bixiyaan waaye, wuu isugu waayay.
Ma kuwaas
Just a minute, just a minute, just a minute, just a minute, just a minute.
Haye.
Waxay dhahday xitaa ima USA shumin. Wixii waa la cararnay, waxaan dhahnay hooyo Soomaaliyeed oo weliba ilmo Soomaaliyeed dhashay wax caqliga qaadan kara ma aha wiilkii.
May duufaano, biliis ha ku noqoni meesha. Ani waxaan ka hadlaa wixii soo cadaadeena ka hadleynaa, xaqiiqi noqdeena ka hadleynaa, waxaas naga dhaaf.
War adiga lacallaa dhahda, lacallana waa kaaga soo jawaaba. Adiga niyo hay adiga meesha aragtahay ii jiidin.
Ma ii jawaabin, ma ii jawaabin. Waxaan ku dhahay aniga qof oo qoftaan maxkamad u saarayo Afrika maxkamad qof lama saaro, wax xaq u dhicinayna ma laha.
Niyo ninkan. Listen, listen.
Boqolaalaan aragnay arrinta.
Gabadhu halkay joogtaa Kenya, wiilkuna halkay joogaa America.
Hee, dad adeegsan karaa, fiiri, war ciyaar suuqyada waxaan laa ilaaha
Just wareedhe. Warni walaal, fiiri, fiiri, dembiga hadduu qofka ku caddaado, it is over, way dhammaatay. Dembiga hadduu qofka ku caddaado, it is over.
Adi maxaa samayn leeda ku dhahay? Adi abti u ah ama adeer u ah ama walaal u ah, maxaa samayn leeda gabadhaas marka?
Anugu dee sharcigaa la tiigsan lahaa. Sharciga hadduu xaqayga iga soo qaadi waayana, anaa sharcigii, anaa gacanteeda xaq uga doonanaya ninka.
Baraaba intaasaan kaa raba oo keliya bes, waa dhamaatay.
Waa staataan kuu sheegaya, laakiin gabadhan kale ha dulminin walaalkay, hadhihin biskoolaha loo qaato madaxa la soo jebiyo.
Hadda Fiiri marka, waxaan ku weydiinaa marka, fiiriya taas, arrinta waa soo dhameynay, tii kale waa soo dhameynay, walaalaha walaaltinimada waa soo dhameynay. Gabadhan hadday lacalla ku caddaato inay arrintan ka dambeysay oo meeshaas waxaas ay ku samayso, ay arrintan ka dambeysay, maxaa ku samayn leeda ayadan marka?
Gabadha weyba la joogtaaba, waa ujeedaa hadday ku cadda ee dhibaatada ay geysatay mabaysan u imaan lahayn. Midda kale, waxaan waa wax almost 2 years before ah gabadhan.
Hey, hadda video fiirsana, hadda video fiirsanaya ay leedahay iyadaa gabadha ag fadhisay, video iga duubtay kaamirada Muqdisho hataa kaamira ugu dhegneeda leedahay.
gabadhaanna
Markaan waxaan kaa rabaa, fiiri, muhiimadda maaha kuwa Warkaan dhegeys, fiiri, ani waxaan ku micnaha
tagno, tagno, tagno. Tagno. Fiiri, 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 tagno. Maahmaha Soomaalida waxay dhahdaa neef gooracani geeda kama waabto, ma fahante?
Waa fahansanaya, waa fahansanaya.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo.
Hay.
Based on of the events, marka aan u fiirino waxyaabihii aan hore u soo aragnay ee dhinaca kufsiga iyo casharadan, markaan gadaal u fiirino, lababa miiskay noo saaran tahay. Waa lababa way noo saaran tahay inaan waxaan aan shaki gelino iyo inaan waxaan aan kor istaagno, dhahno qofkan dhibkiisii ha la dabagalo, iyo inaan shaki ka muujino, aan dhahno waxaan wax lasoo bandhiga kuma qanceene, wax badan baa meesha ka maqan. Labadaba xaqa u leenahay, labaduna qofka caqliga leh waa inuu isku feer wado. Fiiri, ani haddaan maanta dhibano ahay oo gurigaaga imaado oon aniga u arkay inaad dhibkayga sida aniga aan rabay aada igula wadin, adiga laftirkaagaan victim kaa dhigaya.
Akiid, ha, waa dhici kartaa, ha.
Ma garato walaalkayga? Midda kale, Soomaalina weyse uma dhorna.
Marka Dufano.
Tagna walaal, fiiri, wax yar adoo raalli.
Dufano, waa ogahay, taas kama hadlayo.
Fiir, fiiri, walaal,
Waxaan ka aniga waxaan ka hadlaynaa wixii caddaaday, lacalla aan ka hadlaynaa wixii haddii caddaadana ka hadlaynaa.
Taas waa soo gabagabeynay, sharcigaa loola tagaa, sharciga haddii wax ka soo qaban waayana.
May gabadha Tan guriga iska leh, haddii lacalla ku caddaato inay ka dambeysay, adiga maxaa ku samayn lahayd marka gabadha?
Horta Qabiilkeeda yaa waay?
See uga caddaana, see uga caddaana?
War naagta guriga iskale yee tahayna.
Fiiri, waxaan No, it's not, kuma cad, brother. Fiiri, annaga ma nihin xayawaan, ma nihin. Fiiri, annaga ari ma nihin intii subaxdii la foofiyo galabtii la soo celiyo.
Maya, kuma cadda ma ku dhihin. Waa hadday ku caddaato lacalla hadday ku caddaato, maxaa samayn lahayd?
Kumaba caddaan kartaba, kumaba caddaan karta.
Hay.
See uga caddaanay gabadhaas?
Maxaa dhacay? Maxaa idin macsuum ya?
Fiiri, fiiri, horta aan mid kuu sheego, aan mid kuu sheego.
Fiiri, waxaa la Scenarios waxaa la English, waxaa la scenarios, micnaha waxyaabaha oo kusoo wajaha oo lagu xisaabtama Allah lacalla waxa waa muhiim waay in la ogaado.
Filinkan ah guryaha camera.
Ani waxaan ka hadlaa waxa waa maanta oo dhan waxaan Afrikaan Afrika waa ka dhacdaa kufsigan iyo dadka. Marka waxaan rabaa lacalla haddii lacalla ay caddaato, aniga hadda kula hadlaa, fiiri, fikradda ka dhiibanaya, haddii lacalla ay caddaato oo lacalla ay caddaan lahayd gabadhan abti oo ahaa ama adeer u ahaan lahaa ay ku caddaan lahayd qofka waxaan ka dambeysay, wallaahi billahi ku dhaha warabul kacba, $3,000 euro dhiiba madax goylayo.
Su'aala ku weydiinaa. Su'aala ku weydiinaa. Su'aala ku weydiinaa. Fiiri, su-aala ku weydiinaa.
Haye.
Ayadu markay leedahay gabadhaasaan u tagay gurigeedana kaamirooyin aan ku dheganahay, maxay ku caddeyn kartaa gurigeena kaamirooyin ku dheganaayeen? Maxayse taleefon ay wadataa ee kaamirooyinka maxay usoo sawiri weysa?
May, kuwaas muhiim ma aha Layla. Waxaan ka hadlaya ma fahmaysa adi. Waxaan ku dhahay kufsi oo saxaaba dhacayba, ka soo qaadbo kufsi saxaaba dhacaybo aan ku dhahay.
Maxaa ka hadlaysaa? Haye.
Gabadhana waxaa ku caddaatay, aan ku dhahay, inay gurigeeda, xataa gabadhan naga dhaafbo, gabar kalaa waxay ku caddaatay inay gurigeeda gabadhan lagu shirqoolay, wixii oo dhan waa saxay noqdeen. Maxaa nala gudbay? Maxaan samayn lahayn? Falcelinteeda ka hadlaa.
Markii ugu horreysay ay ooneysay ee gabadhan ay ooneyso dhibaatadeeda ay soo bandhiganaysay, ma aysan dhihin guriga Sagal baa No, just a minute, horta aan ku saxo, waxa waa qaldan tahay.
Gabadha maya, laa ilaaha illa Allah. Gabadha
Gabadhan markay dhibaatadeeda soo bandhigaysa oo initial, fiir, initial point of the case, caseka qaybtiisa hordhaca ah markii uu soo baxayay oo gabadhan daba iyo dacal loo wareysanayay, Sagal kuma aysan soo darin. Sagal storyga waxaa lagu soo daray markii Sagal ay certain questions ka keentay, su-aalo muuqda oo la taaban karo markay kiiska ka keentay baa si ayada laftirkeeda Sagal character assassination loogu sameeyo oo ayada laftirkeeda loo meesha waxa waaye dhibka looga dhigay qof increase camal oo kale ayaa lagu riixay, waa lagu buuxiyey editing, gadaal baa laga soo geliyay. Brother, annagu dad bini aadan ana xayawaan ma nihin. Waxaan wax ka xun baa usoo joogno fake noqday.
Waa ku fahansanahay.
Geliye ma laha, wax ka soo geliye ma laha.
Duufano.
Gabadha ayadaa tiraahday kaamirooyina guriga ugu dhegan, fiidiyooyo xoog
Maya, wiilkan hadalka uu sheegay, wiilkan
Waa soo qabanaa Sagal Qanjabuur waa la keenaa hawadaa loo
Maya, Rihana, Rihana, Rihana.
Wiilkan hadalka uu sheegay wuxuu yidhi guriga Sagal buu ka dhacay.
Anaga scenario hadal ka sheekeyn, scenarioga micnaha waxyaaba suurtagalka aan ka hadlayna, ma fahantaa? Lacalla aan ka hadlaynaa wixii waa dhacay gabadha ku caddaatay.
Lacalla waa qalad. Ina bacda danni ithmun, lacalla is totally wrong.
Maya, laa ilaaha illa Allah, war yaa Scenario aan ku dhahay, scenario.
What you talking about? Hey, marba dhinaca u boodin.
Waxyaabaha aan ku tashan karno inay dhici karaan waay, ma fahantaa?
Ina bacda danni ithmun. Adiga qof xaqiisa raadinaya, qof kale ha dulmin.
Allah, maxaa diin u orday hadda kood maanta dhan waa wareejinaysaa.
Oo diintu waa marjic, maxaa lagu ordi waaya? Diintu waa marjic.
Jooji, midaan ku sheegay, dhegeysa, marka aad dooda raadinaysa waxaan ku dhahay, fiiri, aniga waxaan ku dhahay lacalla ka soo qaadbo adigaan hadlayo.
Maxaan joojiyaa? Waxaad diidan tahay in qaladkaaga la saxo. Lacalla ma shaqeyso, lacalla ma shaqeyso.
Duufano. Duufaan, duufaan, adigaan lacalla kasoo qaad, adigaan duufaan eh ayaa ka dambeeyey in gabadhan abti u ahaan lahaa. Lacalla haddii abti u ahaan lahaa ama adeer u ahaan lahaa, adigaa ka dambeyn lahayd, waddankaa joogta kugu imaan lahay, wallahi billahi.
Dee waa iska kaa dhicinaya anugu, dee ma ogtahay ani laftirkeeda dooro meel kugu xiran miyi.
Wallahi billahi, wallahi billahi, inta lacag aan haysto adduunyada intaa aan ku dhamayn lahaa.
Laakiin adduun laakiin fiiri, dunida ama gaal ha noqoto ama dunida ama gaal ha noqoto ama muslin ha noqoto, lacalla waxba kuma shaqeeyaan. Qofna laguma dhibaateeyo, qofna xaqiisa laguma raadiyo, qofna laguma dulmiyo.
Allahu akbar. Aniga hadda waxaan ku dhihi fiiriya.
Waay maxkamadaha u furan yihiin? Waay lawyers ay u jiraan? Waay boolis loo sameeyey? Waay department War heedha horta hadalna waa ku dhegeystayna, dhegeyso, fiiri.
Lacalla haddii wax dhacaan waaye. Haye.
Dhegeyso, waay maxkamada loo sameeyey? Waay loo sameeyey qareemo loo sameeyey? Waay boolis war horta hadalna noo kaadi horta.
Haddii lacag wax dhacaan dadka lacalla haddii wax dhacaan. Hee, waa ku dhamayo, adoo ku jawaabayna, maxaa
Alla ay hadiig dee horta hadalka aan dhamayno isugu dhamaysatay.
Mudgal adniyo duufaant maa la dhahaa? Mudgal duufaanta niyo abuse jooji. Mudgal waa tan hadlaysa GB ataa.
Fiiri.
Mudgal gal mud niyo.
Fiiri.
Meesha gabadha gabadha mudgal.
Fiiri, Fiiri, maxkamad baa adduunka la furay.
Toona hadal niyo duufaan mudgal.
Qareen baa la furay.
Feere duufaano, dhegeyso duufaano.
Laan dheer ku soc saaxib.
Duufaan dada micnaha gabadh dhinaceeda ka socda fahansanahay, laakiin haddii arrintan ay sax tahay, aniga qabiil qabiilka iyo waxa meel soo qabsanayo oo loo doodayo ma rabo. Gabadhan hadday ku caddaato wasakhadan meesha saaran qanjaha weyn leh, wallaahi billah aan ku dhahay, dadkan gabadhan family leedahay, yaan laga aamusin. Gabdho badan oo lasoo xoogaa jiraan oo laga aamusay. Fahmata wallahi ugu dambeysa oo Muqdisho video loogu duubay aan arki jirnay oo duurkeeda gashay oo ku halawday. Yaanan gabadhan dadkii dhaleen waa joogaan, yaan gabadhan arrinteeda laga seexanin. Wallaahi bila $2,000 aa ku filan tan hadda meesha saaran, $2,000 aan ku dhahay. Kuwa baangadaha wata oo isliiba wareega, meelaha wareegayaan oo Afrikaanta oo baangadaha isku shafayaan, haddii $2,000 la siiyo, wallaahi bilaahi caaway kusoo khatimayaan. Cadaana waardiyeynaya iyo Afrikaana iyo guriga dhigata waardiyeynaya, wallaahi bilaahi ayadoo xataa guriga ugu dambeysa taga oo 100 qof ay ku wareegsantaha, xataa Hal qofaa loo diraa oo soo cunaya. Waxaan wax weyn ma aha, weligeeda la samayn jiray, laakiin yaa looga harin. Laba arrin buu micnaha muhiimay u tahay sharafta gabadha, muhiimay u tahay gabdhaha hadda jidka soo jira oo hadda kabacdina saa la yeeli doono oo hadda la sheegaya oo meelaha ay ku babacsato xataa waa nafisi lahaayeen. Arrintan hala soo gabagabeeyey, haddii kale waxaa ma dhammaanaya. Marba midaa la sheegayaa, video laga duubay, naagay xoog ku haysataa, hebelay kuus ku yeelataa, wax loo yeelyeeli waaya. Wallaahi billahi, war xataa 2000 ma ku kacayso, $1000 ku kacayso, qoorteeda oo go'sana video laga soo duubaa, Telegram la keeni karaa. War waxaan hal dhamee arrintan. Waxbaa Turki waxbaa hal nidaam ay ka qabaan. Turki naag kuma xoogi kartid, wallahi qoortaa la goynaa. Wadamada Carabta qoortaada la goynaa, gabar ma ku xoogi kartid. Kurdi kurdi eh oo meelaha dadsan xataa makaa yeelaa gabadhan ma xoogi kartid. Waxaan waxa waaye mujtamac waa inay ayaga go'aan ka gaaraan. Gabar la xoogaayo ma jirto. Mujtamacyo qaar waxaa jira xataa gabar haddii la xoogo ninka guska laga goynayo, waa jiraan wallahi. Gabar iska xoog maaha wallahi, serious.
Tahay asxaabta qolka soo follow gareeya. Xilliga afurta liig gaaray. Xasan Abdi, waa mahadsan tahay. Qolka leeg saara, sharena dhaha, hadhow drama soo dhici doonta insha Allah. Qolka kulligiina follow gareeya, kulligiina sidaa wadhoontiin, kulligiina qolka inta wada joogta dhan follow gareeya. Qolkan waa qolka cadaaladda, qolkan waa qolka keli oo gabdhaha loogu hiiliyo. Marka si toos ah madaxa ka taabta qolkan insha Allah. Waa mahadsan.
Insha Allah. Hay, hay, hay.
Ma Abdi Xasan tee aadi Xasan oo Abdi Xasan oo Abdi Xasan, ma Abdi Xasan maanta jiiroo gale. Abdi Xasan, arrintaada maanta ma yasirno, jiiraa gashay.
Yaa i wacday kiiskan malxun oo aadiyaa.
May kiiskan niita waxaa qabya ka eh walaalkee.
Ani naagtan markan oo buurna ka shakiyey.
Naagtan buuran maxaa keenayaan rabaa ani? Naagtan buuran maxaa keenay? Maxayna meesha u soo gashay? Naagtan ninay ku dhegganeed, magaceeda ma aysa dhufanin, ma aysa dhihin ani naagaa i kufsatay, hebelaayaa la dhahaa, ma aysa dhihin. Gabadhan ina adeerkeeday ku dhegtay, waxay tiri in adeerkeygaa dad igu dalbaday, in adeerkeygaa saan i yeelay. Habartan xun inay hajajaf soo tiraaho ee meesha shab isku soo siiso, timiraaliyo laf baa ku jirto. Haddana gabadhan intay hanjabaadee xali hanjabaadeysay tiri, haddaad kusoo hadli weys 24 sac ay tiri, waxaan hayaan soo daynaa. Naagta inay awood leedahay ma diiday marka ilaaha awood lehe. Marka haddana waxaan la yaabay gabdhaheena Soomaalidana halay ku qaldan yihiin. Gabar hal meel loogu xumeeyey, maxaa adi ku geeyey? In adeertaada aa lagu xumeeyey, maxaa meesha ku geeyey? Arsaaqada filinka kaa gashay bul Allah kaa siiyo eebadkeeda iyo alaheeda. Meel kastaa kaamira laiska duuboyaa. Ninka ku qabaa kaamira kaa duubaya, guskiisa iyo sheeladiisa wuxuu ugu xiran yahay kaamiro dhay uu abti.
Abti, afurku waayo waa ka dhacaa.
Xaaladda okay miya?
Haa, afurku waa afur xoogaa.
Yalahay, Allah kuu maceyneeyo, noo soo duceey ya.
Hadhow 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 isqabanayna, abti.
Hay hay hay.
Haya akhyaarta, waan salaamaya, me and you iyo Rihan.
Haye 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 Xasan.
I know, hadhow.
Thank you.
Sawirka iga deji kan.